Asalaamu calaykum war asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tayga. Warniyow, aniga waa yaabanahay. Hal mar waxaa ila fiirsaa sawirkan, waa Buffon oo oynayo waay. Waxaa ku xogo Kylian Mbappe oo isagana ka mid ah dadka oynayo, ooyintiis caadi waay. Sidoo kale waxaa ku xogo ninka la yidhahda John Terry, asagana khiirad zaa'ida ka muuqato. Luisito waxaa waa ooyintiis ooyin waa dhaftaba, yacni serious ka tahay, waa the last model waa ooyintii. Sergio Kun Aguero ku xogo, asagana ooyintiisa fiiri, waa ooyin rasmi ah. Waa Paulo Dybala ilintiisaaba muuqataba. Waxbaan kuu sawiraa Cusmaan Maxamuud, ha degdegin. Sidoo kale Mario Balotelli ilintiisa caadi u dareeraysaa, waaba last model waay. Sidoo kale Joshua Kimmich inuu soxo waxyara ugu dhiman, isagana sidoo kale waxaa ka muuqata khiirad zaa'id ah. Sidoo kale waxaan liiskan aan ka marnayn ciyaartooyda ooyaan ka hadlaa, Jude Bellingham, bal fiiri ooyintiisa, waa u murugoonaya mooyaane. Sidoo kale Neymar Jr Junior da Silva, asagana fiiri inta ka muuqato, waa markii Saalax uu gacanta ka jawaab waayey, khiiradii ooyinta ka muuqata wejigiisa fiiri. Waxaa liiskan ku jiro Angel Di Maria oo isagana aan ka dareemi karta wejigiisa ooyinta zaa'idka ay ka muuqato. Sidoo kale waxaa liiskan ka mid ah Andrea Pirlo, waa soo kooba markaan. Bal Ronaldo fiiri markaan, waa si saxa uu oonayo, intaas ma diidani. Ilaahay ku dhal shamarka Messi fiiri. Buu oonayaa, aniga barayka ma ugu sameynayaa, kaftan miyay ka tahay horumarkayga waa. Ilaahay ku dhaartay inta ooyin aa ku sameeyay Messi, ooyinta sameeyay. Warniyo Messi waa iga qosliyey, waa iga qosliyey Messi marka ark sawiradaas iyo Messi markaas ku fiiriy, waana sax. Weliba sawirada dhan hal meel ka soo qaaday, inta sawirada kale yani si caadi ah reaction loogu bixinaya, laakiin sawirka Messi wuxuu noqday midka ugu qosolka badan noqday, waana mid qof walba uu la yaabay. Runtii waa lagu wareeray Messi inuu qoslayo, inuu kaftamaay. Messi marka lagu leeyahay adduunya kalo ka imaada marka camal waa ummadda waa ka duwaya Messi. So marka hadduu ilaahay muuqaalkan waxaa rabaa inaan waxyaabo fara badan kuu sheegay sida wararkii ugu dambeeyey hadduu Allah wado kora noqdo. Waxaa kamid ah Manchester City, waxaa kamid ah Thomas Tuchel, waxaa kamid ah Florian Wirtz. Maxaa laga yiri? Ma la iibin doonaa mise waa joogi doonaa? Arrintaas waa laga hadlay. Sidoo kale waxaa muuqaalkan waxyaaba aan kusii sheegi doono ah kamid ah Nicolas Barella oo aad isugu haysto, sidoo kale Xabi Alonso ama Xabi Alonso u taqaanid. Marka muuqaalkan waxaan rabaa hadduu ilaahay dhowr qodob inaan kugu sheego, ilaa iyo 7 qodob ilaa iyo 8 qodob, waa hadduu waqtigii saamaxo. Haddii marka aadan muuqaalka wiil laagarin, muuqaalka laagarin, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilaaw barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gamalka furto. Maasan tahay. Okay, xidiga u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, Florian Wirtz, xidigan waxaa ogtihiin in kooxo badan ay raadinayaan, hab ugu badnaan kooxa ugu badan ninkan rabo waa Bayern Munich iyo kooxda Real Madrid waa ninkan. Okay, waxaa la wareystay marka maamulaha kooxda Bayer Leverkusen, waxaana la weydiiyey su'aal ahayd, ala dhahay ma ballan qaadi kartaa in aan la iibin doonin Florian Wirtz? Waxaa ogtihiin kooxaha yararka markuu ciyaaraha soo baxay in la iibiyo inta badan aan ku taqaanin maho. Marka waxaa la weydiiyey ma ballan qaadi kartaa in aan la iibin doonin Florian Wirtz? Isagana wuxuu ku jawaabay, aniga waxba ma ballan qaadi karuu yidhi. Weligaa wuxuu yidhi ma ogid kubadda cagta waxa ka dhici doono. Sidoo kale wuxuu yidhi maya, ma rabno inaan iibino ciyaartoogeena ugu fiican, anaga inaan iska iibino ma rabno yidhi. Midda kale maba la sheegin inta badan kooxaha yarka Dortmund oo kale iyo kooxaha hadda yani Benfica oo kale iyo playerka uu soo baxo waxaa must ah inuu isaga tago kooxda uu koox kale aado si mustaqbalkiisa qofka uu sii horumariyo. Marka Wirtz marka ama Real uu aadi doonaa ama Bayern uu aadi doonaa ama kooxahan kale uu imaan doonaa, xataa City kooxaha ninkan xiisaha u qabay ee ninkan ku jirta. Soo marka ciyaaraanka hadduu yahay ciyaaraan professional, xitaa fiiri, xitaa yani maamulku wuu ogyahay ka hor inuu yahay ninka ugu fiican Wirtz kooxda, waayo cid ka fiican ninkaas ma jirta, wuxuu ku jiraa dadka ugu khatarsan ku jiraa. Soo marka haddii ninkan kooxdiisa uu joogi doono kolley ilama ahane, iyo haddii kale waa arki doonaa. Sidoo kale maalin dhexdaas markii yani loo magacaabay Thomas Tuchel macalinka xulka Ingiriiska, isla markiiba Harry Kane wuxuu ka dhawaajiyey in uu ku faraxsan yahay in mar kale uu yani ka hoos shaqeyn doono macalimu Thomas Tuchel. Midda kale Harry Kane markuu yani ka hoos shaqeynayo macalinkan inaba bandhigiisa caadi maaha, oo wuxuu soo bandhigaa bandhig 100%. Sidoo kale waxaa sheegaya warar yani in ay Eric Dier iyo Sterling ay suurtagal tahay in uu waco macalinka xulka Ingiriiska. Waa maalinka halaag gacmaha ku doonata waaye, wallahi bilaa talaa. Eric Dier oo mar hore la rabay inuu suuxo oo yani oo kuwa wariga tagne warkaas duusaa noqdo Thomas Tuchel waxba kuguma dhex jiraan, wallahi billah wixii lagaa sheegaa saaran qoray. Eric Dier, Sterling waxaas hore ugu soco walba hadday yani inay ciyaartoy u wacdo hadday noqoto, waxaa mudan Rashford iyo James Maddison iyo maxaa lahaa ishaga ilaa afkeyga Beckham iyo Grealish iyo mudan ma ahne. Sterling harta hay usoo sheegin Sterling, Eric Dier mar ka dhamaad kuwaas. Midda kale 45 markii ku shaqeynaya Harry Kane 40, Thomas Tuchel 45 kulan uu saftay, 44 gool dhaliyay, 12 waa caawiyay. Soo marka Harry Kane markuu macalinkaas la ciyaaraya inaba caadi maaha. Sidoo kale Manchester United waxaa kusii badan doona ama ku batay wareerka. Waxaa ogtiin Ten Hag in laba kulan kaliya loo qabtay sida maamulka ay ka dhawaajeen, waa kulanka Fenerbahce iyo Brentford. Intaas marka laga soo gudbo Harry ninkan Ten Hag haddana dhaawacyaa macalinkan haleelayo. Waxaa hadda fiiriya, waxaa maalinlahaas dhaawacmay Mazraoui, lama heli karo.
Sidoo kale ninkan la yirahdo Mainoo, Kobbie Mainoo saa u taqaanid, asagana waxaa dhowr toddobaad uu ka maqnaan doonaa ciyaaraha. Sidoo kale Garnacho asagana waxaa u malaya inuu dhaawacan yahay. Sidoo kale haddana liiskan waxaa ku biiray ninka la yirahdo Manuel Ugarte, inkastoo dhaawaciisa ala xaqi jiraan. Ugarte maalinlahaas waxaa asagana waa ka baxay ciyaarta oo hadda inuu dhaawac yahay u badinaya runtii. Midda kale, maalinlaha xasuusta Ten Hag wuxuu sheegay in yacni booska tareega ah uu ku ciyaarsiin doono Evans oo waayeel ah aa la rabaa inuu ku ciyaaro booska tareega. Halaag waay, wallahi bilaa meeshaas warayaan waa arki doonaa kuley. Waxaa Man United dhaawacyada kusii bata. Dhanka kale, Nicolas Barella, xidiga Inter Milan, xidigan aad loo doondoonaya. Xidigan kooxaha qaybka ay raadinaya marka hore waxay ahaayeen waa Man City, iyo hadda waxaa liiskan kamida oo ku jiro Real xitaa ninkan waa rabtaa. Sidoo kale ninkan waxaa raba oo doondoonaya ilaa afkeyga bay ka rab kooxda Liverpool, ninkan waa rabtaa. Soo marka Nicolas Barella wuxuu kamid yahay ciyaartooyga aadka loo doondoonayo. Weliba ninkan qiimo dhan wuxuu suuqa ka jooga, qiimihiisa suuqa uu ka jooga waxaa waaye 75 milyan waaye. 75 milyan haddaa wadatid ninkan waa heli kartaa waaye. Soo marka ninkan Talyaaniga caadi maahan. Waxaan rajeyn inuu yahay kabtanka kooxda Inter Milano, waana xidig inta badan aa ka fibin waaye oona spirit oo dhiiga ku shubay waaye. Marka Nicolas Barella hadday kooxahaas midkood gacanta ku dhigaan sida Liverpool iyo City iyo Real Madrid, kolley player gacanta ku dhigaan oo lacagtooda uma ciil qabaan, intaas kuwa kaliita waa laga bixinaya. Dhanka kale, macalin Xabi Alonso asagana wuxuu ku jiraa dadka ugu cadcad ee loo badinayo in City ay qaban doonaan, waa haddii uu baxbay Guardiola waaye. Taageerayaasha Man City waxaa ogtihiin maalmaha inuu haysto walaac aad u weyn oo dhanka macallimiinta ah. Midda kale, macallin intaas ku hogaaminaya oo intaas guul ku gaarsiiyey, markuu kooxda ka tagaya intuu macalinka weliba Pep asaga kooxda dhistay. Markuu waxaa xasuustaa Pep Guardiola markuu kooxda imaanaya City, ugu yaraan wuxuu kooxda ka diray 12 qof miya, 11 qof miya, inta adi 10 qof dad kor dhaafa oo ninkaas kooxda ka diray. Kooxdii waa dhisay, waa diyaariyey, sanadkii ugu horreeyay kooxda isku toosiyey. Wixii markaas ka dambeeyna wax qabadkiisa waa aragteen. Soo marka City marka waxay aad ugu walacsan tahay hadduu Pep dhaho ciyaareedka markuu dhamaado anigo mis heshiis masiixiya waa baxa hadduu dhaho, booskiisa ku heli lahayn. Marka dhowr macalin oo calaameysan, waxaana macallimiinta liiskaas ugu cadcadada kamid a macalinka FC Sporting saa idin sheegay muuqaalkii saaka, iyo macalin Xabi Alonso asana waqtigii ugu dambeeyay kusoo biiray. Soo marka macalinkaas Xabi Alonso Liverpool xataa aad u raadinaysa runtii. Markii uu dhaca Bayer Leverkusen sii jooga Liverpool, markaas le Arne Slot u dhaqaaqdaba. By the way, waa arki doonaa City hadduu Pep waa baxa uu dhaho City waa u dhamaatay. Midda kale, Pep ani ahaan waxaan dhihi lahaa warniyo lacagtaada iska dhuuq, horyaalka iska joog, kuwa cadaab ma fahamtay, 10 sano kale meesha sii joog, City 30 horyaal u qaad. Soo marka intaas kaftan waaye, waa arki doonaa Pep iyo City waxa dhex mari doono the end of the season. Erling Haaland aa ogtihiin in waayadan la dhahay Barcelona ninkan aadi doona iyo ninkan Real uu aadi doona, maadaama la dhahay haddana Erling Haaland, ninkan Haaland waxaa biisa u soo ciyaari City malaga sheekeynay. Ninkan kooxda adduunka ugu necbiya mataqaana. Ninkan markii EPL la joogo ma jirto kooxda Manchester United kala cibiya, adduunka ugu necbiya. Hadda ka hore aabiis jibiyey no aabiis hadda ka hore loo qaad qaaday markii lasoo dhaweynaya xitaa waa ogeed ardayda ku hadlay qaar inkastoo ah xasuusin. Haddana Haaland wuxuu sheegay in intuu uu noolaa noloshiisa dhanba uu ninkan uu yani uu taageeri jiray ama uu taageerayo kooxda Manchester City. Marka Haaland markaa fiirisid jaceylka Man City uu qabo mid inta lagu soo koobi karmaan, waana xidig inta badan dhiig u waa kooxda City, xitaa wuxuu u galaa dagaal. Frenkie de Jong, waxaa jira warar Manchester United sheegaya. Horta Man United sheegaya ma lagu jira. Man United Frenkie de Jong waa kooxda kaliya ah oo ninkan hamuun ku qabta waay. De Jong baxa haddaa maqashid meel kale car ii sheeg waa kaasa. Waxaa maqlaysaa United u socdaa bis. Ninkan United waa ku daashay ninkaas u raadinaysa ninkan. Hadda marka waxaa soo baxay warar sheegaya in United ninkan ay rabto wax walba ninkan dartiis United oo bixinayso. Hadda waxaa aaminsanahay taageerayaasha Barcelona Frenkie uma u baahnaba. Frenkie maray Barcelona yacni jecleed ku tiirsaneed, ninkan dhaawac loo noqday, Barcelona ninkan uma baahna. Hadda soo maqlaysa war Xasan soo jeedin. Midka Barcelona hadda dhaxsaasay ka tahay, balaaya hadda buuxdo. Soo marka hadda Frenkie de Jong waxaa aaminsanahay Frenkie hadda Barcelona uma baahna. Soo marka Frenkie de Jong taa runtii taasna waxaa cidna daa kama saarno oo taas qof walba ay og tahay. De Jong marka haddii asagaa dooq iskale hadduu United imaan doono iyo haddii kaleba, kolley waqtigan la joognin United ahla oo caafimaad iska qabo maba jiraba. Sidoo kale Raya oo waqtiyadii ugu dambeysay xulka yani Spain keedka ahay, ninkan Euro dhankeeda ku jiray, waxaa mid kale ka horreeyey, Simon miya malaa ka horreeyay malena. Raya marka waxaa isaguna kacsan yahay lixdii kulan ee ugu dambeysay ee xulka Spain uu u dheelay ninkan, shan kulan ka mid ah ninkan clean sheet samaystay. Raya wuxuu ka mid yahay goolayaasha ugu fiican maalin haasta waxaa siiyey goolaya ugu fiican. Waxaana waqti xadirkan EPL ka Raya nin ka fiican malaha. War ani xaqaraad Ilaahay mii bariniyo mana kasay wallahi. Raya waqti xadirkan cid ka fiican oo EPL ka ciyaarta oo goolaya ninkan ma jirto wallahi. Wallahi balaayo waa waxaan rogooda waa qabanayaa, daafacay tiira ag taagan, halka xaba lagu soo tuuro waa qabana Raya. Marka Arsenal ninkan waa ku heshay runtii, waana saxsanaa maalinkii oo Arteta ninkaas keed uu gelinay uu ninkan line up ka dhigay. Sidoo kale ma jiro ciyaaryahan ka badan inta Golden Boot uu haysta Andres Lionel Messi. Wuxuu haystaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix uu haystaa. Ever never ma soo helaysa taariikhda nin intaan oo sameeyey. Marka Messi bubagaar tuman waaye. Wuxuuna Messi kala qaaday 2016-kii, 17-kii, 17, 18-kii, 18, 19-kii, 11, 12-kii, sagaalkii, 10-kii, 2012, 13-kii. Dhanka kale, haddii aad mar maqashid Lionel Messi, waxaa must ah ama qasab ah inaad maqashid Cristiano Ronaldo, waayo labadooda laba kala har maahan. Sidoo kale 9 sano ka hor maanta kale waxay ku beegan tahay markii uu Cristiano Ronaldo uu ku dhaliyay wuxuu ahay goolkiisii 324aad. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu dhaliyey 126 gool, taasoo ka dhigtay maanta inuu yahay ciyaaryahanka Real ugu goolasha badan all time, wuxuuna leeyahay 450 gool. Waxaa ku xiga liiskan oo ku jiro Karim Benzema oo asagana dhaliyay 354 gool. Sidoo kale waxaa liiskan kamid a ninka la yirahda Raul oo asagana dhaliyay 323 gool. Waxaa kaloo haddana liiskan ku jiro Di Stefano oo asagana dhaliyay 308 gool. Waxaa kaloo meeshan ku jiro Santillana gool lahaa, asagana ku jiro 290 gool dhaliyay. Sidoo kale Puskas ku jiro oo 241 gool dhaliyay. Waxaana ku jiro haddana liiskan Sanchez oo asagana dhaliyay 208 gool. Genta ku jiro oo asagana dhaliyay 183 gool. Waxaana ku jiro Beri oo asagana dhaliyay 171 gool. Marka Real ciyaartooyga ugu goolasha badan taariikhda ciyaartooydaas waa. Sidoo kale Alexander Arnold asagana sida caadiga ah Real Madrid inta badan leh koox walba markay suuq galayso hal target ugu horeeyo. Real Madrid dadka waxay leeyihiin ama meelaha wararka ah soo akhristay waxay leeyihiin Real Madrid targetkeeda ugu weyn waxaa waaye Alexander Arnold waaye, waayo Arnold Real oo rabaa, welina heshiis masiixuxoy, Realna booskaas way u baahan tahay. Marka Real ma jiro option kale oo kaaga horeeya oo Arnold aan ahayn. Real waxay u dhaqaaqi doontaa dhaqaaqeeda ugu horeeya ama targetkeeda. Haddii lagu dhaho kooxda targetkeeda ugu horeeya ciyaaryahankaas waa ciyaaryahankaas, waxay u baahan tahay kooxda inuu imaan doono. So marka Liverpool adinka xataa cuniga haystin oo la yirahdo Bradley, marka asaga iska imaansana duu la waana iska horqabanayna insha Allah. Sidoo kale waxaan arkayay ninka la yirahdo Reece James oo asagana dib u soo laabtay, inkastoo ninkan Enzo Maresca aysan suurtagal ahayn ninkan inuu kusoo bilaabo kulanka Liverpool. Ninkan waa la ilaalin doonaa in badan, dhaawac kusoo laabtay. So marka waxaa laga suurtagal ah kulamada kale soo aadan in ninkan uu qayb ka qaato ama daqiiqado yar uu ka ciyaaro. Midda kale, macallin Arteta iyo kooxdiisa Arsenal oo iyagana inaba caadi ahayn, waxaaba labada season oo xoogaa isku soo dhow ee runtii raggan ku bilowdeen ama ay qaadanayaan. Tusaale waxaa kugu filan sanadkan sanad ka horeeyay ee 2023 24, todoba kulan markay dheeleen seasonka ugu horreeyaan ka hadlaa, todoba kulan markay dheeleen 15 goolna waa dhaliyeen, lix gool bisa laga dhaliyay, 17 dhibcood waa shaqaysteen. Isla sidii haddana sameeyeen. Bal fiir meeshaan yaa haddana maxaa meeshaan dhacday? Todoba kulan markay sabteen seasonkan hadda socdo waayaa, todoba kulan markay dheeleen 15 goolna waa dhaliyeen, ilaa afkeyga been karab, lix goolna waa laga dhaliyay, 17 dhibcoodna waa la yimaadeen. Marka waxaa la dhihi karaa laba season oo isku mid ah ama isku bilaabasho ah waay. Midda kale, macalin Arteta ciyaartoy kuma yaro, boos walba fiiri: Trossard, Martinelli, Kai Havertz iyo Jesus, Sterling iyo Saka, Thomas Partey iyo Jorginho, Declan Rice, Lewis iyo Merino, sidoo kale Calafiori, Zinchenko iyo Tierney, Kiwior ma laha Kiwior iyo Gabriel, Raya iyo Neto, Tomiyasu iyo Saliba, White iyo Timber, Odegaard, Nwaneri, yani soo marka Nwaneri miya. Soo marka Arsenal waxaa Arteta squad fiican u haystaa. Kulley booska Saka bisa ka banana, booska Saka haddii lacala u dhaacmo qof looma haynin waa hore, laakiin hadda Raheem Sterling adhila, inkastoo Sterling uusan booskaasba ka ciyaarin. By the way, Arsenal waxaan u rajaynaa si fiican. Okay, hadda waa la soo laaban doonaa oo waxaa waaye 19-ka bishan waxaa waa ciyaarihii Premier League way soo laaban doonaan. Marka koox walba shanta kulan ee haysta waa kuwe. Okay, Liverpool waa kuwana shanta kulan ee Premier League ee ugu horeysa ciyaaraysa. Waxaa waaye Chelsea ugu horeysa, Arsenal, Chelsea Arsenal isku xogto, wallahi waraa u yaal. Waxaana ku xogta Brentford iyo Aston Villa iyo Southampton. Runtii meeshaas waxaa waa ciyaar badanaa taalo. Sidoo kale kuwan waxaa waa Wolves, Southampton, Bournemouth, Brighton of Albion iyo Tottenham. Iyada xitaa ma jircana oo kooxaha la ciyaaraysa waxaa waaye laftirkooda markii inta badan loo fiiriyo igu soo orod maahan. Sidoo kale Arsenal markaa fiirisid, Arsenal waxaa waaye waa Bournemouth, waa Liverpool aan dhahay, waa Newcastle, waa Chelsea iyo waa Nottingham Forest. Iyaga xitaa ma jircano. Sidoo kale Chelsea iyagana waxaa waaye Liverpool la ciyaarayaan, Newcastle la ciyaarayaan, Man United la ciyaarayaan, Arsenal la ciyaarayaan, Leicester la ciyaarayaan. Warniyo horta Chelsea maca Bisbaas iyo Enzo Maresca waa imtixaan horyaal, Ilaahay u fududay madhaha, waa waraa u yaalo. Sidoo kale Aston Villa oo iyadana tartankan qayb ka ah, rag u tartama iyagana kamid waxaa waaye waa Fulham, waa Aston Villa, maya waa dhehe, waa Bournemouth, waa Spurs, waa Liverpool, waa Crystal Palace. Soo marka intaas waa hadduu Ilaahay. Marka kolley koox walba waxaa waaye xaniyada ha fuusho. War asxaabteeda qaaliga aad mahadsantiin. Waxaan rajaynaa markaan ama aad jeclaystay in muuqaalkii halkan kusoo koobi doono hadduu Allah wadalo karaa noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka wili garay, muuqaalka laa garay, si share garay, kuna soo beeri channelkan oo follow dheh. Hani loo martin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamalka furto. Mahadsantihiin, nabad.